Weli ma kugu dhacday in lagu weydiiyey su-aal fudayda, jawaabteeduna haa ama maya keliya ay noqon lahayd, laakiin adigu aad bilaabaysa inaad bixisid sharaxaad dheer dheer oo aanan dhammaad lahayn, ilaa qofka uu kugu daalo, adiguna aad aaminsan tahay haddii aanan sharaxaadan bixin qofku way khalad fahmaya? Arrinkan xaggee ka imaanaysa? Arrinkan haddii ay ku qabsatayna waxaa loo yaqaano over explaining, waana muuqaalkan muuqaalkii adiga lagugu talagalay oo kuu sharaxaya over explaining muxuu yahay, sharaxaada badan maxay tahay, xaggee ka imaanaysa, iyo qodobo kale oo badan. Muuqaalkan gudihiisa, haddii aad go'aansatid inuu adiga ku anfacayo, waxyaabahan ka hadlayna wax weye: number one, inaan fiirinayno types, qaybahay u kala baxaan, oon isweydiinayno. Waxaan u kala qaybinaynaa ilaa iyo afar qof ayaan u kala qaybinaynaa. Adigu qofkee ayaa tahay? Markaan fahanno adigu qofka aad tahay ayaan xalkaaga ogaan karnaa. Laba, waxaan fiirinaynaa khasaaraha ay over explaining ama sharaxaada badan noloshaada ku hayso. Waa maxay khasaarooyinka kala duwan ilaa hadda aad ku aragtay? Cycleka iyo wareegtada aad adigu maanta dhan ku jiraysid maxay noqonaysaa haddii aadan wareegtada aadan jabinna, cimrigaaga dhan aad ku dhamaysanaysa inaad wareegtada aad ku jirto? Wareegtada maxay tahay ayaan isweydiinaynaa, insha Allah. Kabacdina waxaan fiirinaynaa causes. Adiga shakhsiyan maxaa kuu keenay ciladan ama problemkan ah over explaining ama sharaxaada badan? Xaggee ayay kaa soo raacday? Waa muhiim in aan ogaano. Akhirna waxaan kuu soo gabagabeynayaa the way out, wadadii aad uga bixi lahayd. So haddii aad go'aansatay muuqaalkan inuu adiga ku anfacayo, aadna dhamaysatid, dulqaadka aad ku dhamaysan lahayd aad yeelatid, insha Allah waxaad ka bixi doontaa inaad tahay qof maanta dhan sharaxaad fara badan ku jira, maanta dhan raba dadka inuu caddeeyo qiimihiisa. Waxaadna u bixi doontaa, insha Allah, inaad noqotid qof kalsooni deganaanshiyo leh haysta, qof jawaabtiisa bixinaya, aamuusaya, aanan u baahnayn maanta inuu sharaxaad dheeraada aanan raacin. So si aad muuqaalkan u dhegaysatay, malaa waxaa isweydiinaysaa, adigu yaa tahay? Aan kaa dhegaysta muxumay. Ani magacaygu waa Saalim. Channelkana waxaan kusoo gudbiyaa cilmi nafsiga, psychologyga. Psychologyga ayaan bartay. Ilaa haddana waxaan sameeyey wax ka badan 324 muuqaal ama cashar oo psychologyga channelkan gudihiisa ku jira. Hadafkayguna wax weeye, markastana aan aaminsanay wax weeye, wax kastaba in easy laga dhigo. Noloshu way fududahay ee adigu ha isku adkeen. Hadafkayguna waxay psychologygan aan ka dhiga mid easyga, fudayda, adigu noloshaada aad ku dabaqi kartid. Ardayda igu xiran ama channelkan dhalinyarta ku xiranna laba wada ayay markastaba raacaan. Waa dhalinyaro marka hore wadadan raaci kara oo ah waa dhalinyarta rabta fahan iyo aqoon aruursi. Haddii aad tahay arday raba inuu wax fahmo, aqoon aruursado, muuqaaladan YouTube-ka adiga ayaan kugu talagala. Markasta waxaad helaysaa piece of the puzzle, sawirka guud, hal sawir oo ama qeyb ka mid ayaad markastaba helaysaa, insha Allah, oo maalin kastaba muuqaal gaara oo mowduuc gaara ka hadlaya ayaan soo diyaariya. Haddii aad fahanka ka weynaatid oo fahanka aad ka kortay, aad rabtid natiijo iyo isbedel la taaban karo, fahanka kaliya uusan kugu filnayna, waxaan diyaariyay program la yidhaahdo Become Your Best Version, noqo qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid. Waan program aad natiijo iyo isbedel la taaban karo aad ka helaysid. Waa program isku xiran, step by step ah, cid ku hagaysa, anigoo aan ku hagayo, xataa la talin khaasa aan yeelanayno, one on one aan isla fariisanayno. Linkigan hoos ayaan kuu dhigay haddii programkaas adigu aad aaminsan tahay inaad u baahan tahay natiijo iyo isbedel. Maanta waxaan ka bilaabaynaa marka waxa weeye why explainingkan ama sharaxaadan badan over explainingkan dadka sameeya. Afar ayaan u kala saarayna. Hadafkuna waxa weeye, adigu midkee ayaa tahay? Commentiga ayaa igu sheegaysaa, qofkaas ayaan ahay. So number one waxa weeye Ayaan. Haddii aad Ayaan tahay, commentiga igu soo qoraysa, anigu Ayaan ayaan ahay. So Ayaan waxa weeye waa qof peacemaker, maanta ilaalinaya amniga, oo iyada waxa hogaaminaya ay aaminsantahay waxa weeye haddii aan wax kastaba sharaxo layma xanaaqiyo, oo waxay ka baqaysa maatalan waxa weeye ama qofkan kaa xanaaqaa ama uu wax khalada kaa aaminaa. So maatalan ficilada ay sameynayso waxa weye in ay sharaxayso tilaabo kasta oo ay qaaday. Matalan ba waxaa la weydiiyey, "Ayaan, maanta waad soo daahday." Meeshay dhihi lahayd jam ayaa jiray, waxay kugu leedahay xaafadan kasoo baxay, roob zaa'idaa da'ayay, jam baa galnay, shil baa dhacay, moota lo ku dhacday, dadkoo dhan banaanka usoo baxeen, xalay xataa waa seexan weyn. Sharaxaad fara badan bay bixinaysaa iyadoo maantana ka cabsanaysa ama qofkan kugu xanaaqa. So Ayaan haddii aad tahay oo maanta dhan sharaxaada faraha badan iyo cududaarka faraha badan iyo raaligelinta faraha badan aad bixinaysid oo over explaining ama sharaxaadaadu ay meeshaas ka imaanayso, waxaad leedahay Ayaan ayaan ahay. So qofka labaad waxa weeye waa Nasteexo. Nasteexona waxa qof maanta dhan raba ilaalinaya sawirka iyada laga haysto, oo waxay aaminsan tahay haddii aad maanta dhan nafsadayda caddeeyo, dadku sawir khaldan ma iga qaadan doonaan. So waxaa arkaysaa maanta dhan inay bixinayso sababo dhaadheer, sabab sida wax u dhaceen, sababta waxa u dhaceen bay maanta dhan sharaxaysaa, ama waxay bixinaysaa excuse iyo cududaar iyadoo ilaalinaysa sawirka laga haysto. So haddii adiga cabsida kuugu weyn ay tahay sawirka dadku ay kaa haystaan ama aad ka baqaysa dadku inay sawir khaldan kaa qaataan, waxaad tahay Nasteexo. Waxaad ii sheegaysaa anu waxaan ahay Nasteexo.
Nasteexo ayaan ahay. So qofka saddexaad waxa weeye, waxaan qofka loo yaqaano Xasan. Xasanna waxa waa defender, waa qof maanta dhan difaaca ku jira. So Xasan isagu ficilkiisa ama waxyaaba uu aaminsan yahay wax weeye: haddii aan anigu nafsadayda difaacin, dadku sawir khaldan bay ga qaadanayaan. So isla weli wuxuu ka fakarayaa sawirka laga khaldanayo, laakiin Xasan tilaabo ayuu dheer yahay Nasteexo, oo Xasan difaac ayuu ku jira. Wuxuu sawiranaya waxa weeye su-aalaha la weydiinayo iyo waxyaabaha loo qabsan doono oo dhan. Kabacdina waxyaabahaas oo dhan isagoo weli aan loo qabsan ayuu marka horeba sharaxaad ka bixinayaa si aanba loo qabsanba. So isagu wax weeyaan, isagii maanta dhan difaac buu ku jira oo nafsadiisu difaacaya, xataa weli isagoo aysan cidnaba eedeyn ayuu difaac ku jiraa. So haddaa difaaca qofka ku jira aad tahay, waxay leedahay: "Anigu Xasan baan ahay." Qofka ugu dambeeyana waxa weeye Cabdiraxmaan. So Cabdiraxmaan waxa weeye the anxious thinker, waa qof maanta dhan fakeraya oo fakerkiisa ayaa dhibaya. Cilladda Cabdiraxmaan haysatana waxa weeyaan, maskaxdiisa ayuu conversationka iyo wadahadalkii ka yeelanaya weli isagoon wadahadalkii uusan dhicin. Matalanba maanta oo kale ayaad arrin ka tashanaysaan ama arrin ayaa ka hadlaysaan, ama waxaad ku dhahday Xasan: "Cabdiraxmaan oo kaale, maanta meeshaas iigu imow." So meesha uu ku dhihi lahaa: "Okay, diyaar wey, meeshaasaan kuuga imaanayaa," wuxuu isweydiinaya: muxuu qofkan kaa rabaa? Muxuu ku weydii doonaa? 1000 su-aalood oo kala duwan ayay maskaxdiisa u sheegaysaa. Kabacdina su-aalaha kala duwan ee maskaxdiisa u sheegtay ayuu mid kastaba jawaab u diyaarinaya. So beri markaad kulantaan, isla fariisataan, aad hal su-aal keliya weydiisid, halkaa su-aal keliya kaaga jawaabi maayo, wuxuu kaaga jawaabayaa su-aal kasta oo maskaxdiisa ka diyaarsaday. So ciladiisu waa maxay? Waa overthinker. Maanta dhan zaa'id ayuu u fakerayaa, oo markii su-aal la weydiiyo, sharaxaadan faraha badan waxay ka imaanaysa waxa weeye su-aalihii maskaxdiisa uu ku diyaarsaday jawaabahoodii ayuu ku siinayaa mooyaane ee adigu hal su-aaloo simple ah kaliya ayaad weydiisay. So Cabdiraxmaan haddii aad tahay, waxaad leedahay: "Cabdiraxmaan baan ahay." So khasaarada ugu weyn ama costiga ama khasaarada ugu weyn adigu aad ka dhexlaysid waxa weeyaan, number one, in ereyadaadu ay noqdaan erayo qiimahoodii beelaya. Micnaha ereyadaadu qiimahoodii ayaa hoos u dhacaya, because markastoo adiga su-aal lagu weydiiyo, su-aashan aad hal erey ama laba erey uga jawaabi kartid, adigu aad sharaxaad badan oo dheer oo dheer oo dheer aad bixisid, qofkii attentionkiisa waad waayeysaa. Daqiiqadihii ugu horeysa ayaa attentionkiisa waayeysaa. So taas waxay ku siinaysaa sawirka in dadku hadalladaada ama ereyadaadu aysan ixtiraameen. So dadku intooda badan markay sharaxaadoodu badato, waxay ka doorbidaan hadhow inay totally aamusaan, iyagoo aaminsan dadku markay u ixtiraamayaan. Laakiin dadku dad xun maahan, ee adiga ayaa hadalkaagu batay, dadkana attentionkoodii waa yaryahay. So the more adigu hadalkaagu bato, the more attentionkuna uu yaraado ay ku siinayaan dadku, because confusion iyo wareer ayaa qofkii ku furaysa, oo adigoo hal jawaab isagoo kaa sugaya ayaa sheeko dheer u galaysa. So khasaaradani waxay ku gelinaysaa cyclekan ama wareegtadan ayay ku gelinaysaa. Wareegtaduna wax weeyaan, number one, shucuur ahaan ayaad u daalaysaa. Shucuur ahaan ayaad u daalaysaa, because maanta dhan conversation iyo wadahadal aadan dhicin ayaad adigu dhex taagan tahay, oo su-aalo aana lagu weydiin ayaad ka jawaabaysaa. Markii waxaan maanta dhan jawaabahaas dheer aad maskaxdaada gudaheeda aad ka samaysanaysid, su-aalo aan lagu weydiin maskaxdaada gudaheeda aad uga jawaabaysid, oo conversationkii wadahadalkii dhaco, hadhow confidencegaaga, kalsoonidaada hoos bay noqonaysaa, because waad dareemaysaa qofkan inuu waxa aad sheegaysa uusan aaminsanayn, because the more hadalkaagu bato, the more shakigu qofku kaa qabo uu bato. So adiga hadhow shakiba waxaad ka qabaysaa qaabkaad adigu ereyada u gudbinaysad ama aad argumentigaaga ama hadalkaaga aad u gudbinaysa baa shaki kaaga dhacaya, midaasoo keenaysa kalsoonidaad ereyadaada ku qabta markastaba in ay sii yaraanayaan. Midaasna aakhir waxay keenaysaa, waana khatarta ugu badan ama khasaaraha ugu badan, waxa weeye xuduudaadu in ay baaba'do, because waxaad nafsadaada bartay, dadkana bartay, waxa weeye ficil kastoo adigu aad qaadaysa ama xuduud kastoo adigu aad samaynaysa waa inaad bixisaa caddayn fara badan, evidence fara badan waa inaad keentaa, sida inaad maxkamad saaran tahay oo kale. Dadkuna midaa way kaa baranayaan, adiguna midaa way kaa baran, waad baranaysaa, waad iska baranaysaa. So beri markaad adigu damcda inaad xuduud samaysatid, adigoo dhihi kara kelmadda maya keliya, maya ma lagaa dhegeysanayo. Waa inaad caddayn fara badan aad keentaa waayo waa maya u dhahaysa. So xuduudaada meeshaas ayay ku baaba'aysaa, waana khasaaraha ugu weyn ay keeni karto overthink, over explaining ama sharaxaada badan. So hadda waxaan isweydiinaynaa causeska ama xaggee ayay ka timaadaa. Number one, waxay ka timaadaa aad kusoo barbaarta meel maanta dhan lagu eedeynayo, oo markii wax lagu weydiiya haddaad hal jawaab bixisid aan lagaa dhegaysanayn, lagaaga baahan yahay inaad sharaxaad fara badan aad bixisid, aana lagu aaminayn, number one, ama meel maanta dhan lagu gaslighting lagugu sameynayo oo realityga, xaqiiqdaada la inkirayo. Labada meelood haddaad kusoo barbaarto, waad baranaysaa inaad maanta dhan noqotid qof lawyer ah oo ficil kasta iyo go'aan kasta uu qaadanayo sharaxaad fara badan u baahan. So meeshaas way kaasoo raaci kartaa. Labo, haddii aad qabtid Inaad ka cabsatid sawirka lagaa haysto adiga. Haddii maantana cabsida ay tahay in aad ka cabsanaysa sawirka dadku ay kaa haystaan, way keeni kartaa, waayo cabsidaas waxay keentaa maanta inaad ka welwelaysid qofkan amuu sawir khaldan iga qaataa. Adigoo midaas ilaalinaya baad sharaxaad badan bixinaysa, adigoo isleh maadaama sharaxaada badan aan bixiyo, qofku si fiican buu ii fahmaya, hadduu si fiican ii fahmana sawir fiican buu iga qaadanaya. So marka middaa waxay keenaysaa in aad maanta dhan sharaxaada badan aad bixisid haddii aad ka welwelaysid sawirka lagaa haysto. Saddex wax weeye, maadaama aad sharaxaad fara badan aad bixinaysid muddo badan, muddo badan oo badan oo badan, taa waxay keenaysaa hadda inaadan ku kalsooneynba ereyadaada, aad u baahan tahay sharaxaad badanna bixisid. Midda ugu dambeysana waxa weeye, haddii aad qabtid welwel iyo overthinking, welwelka iyo overthinkingkana wuxuu keeni kara wax weeyaan in anxietygu maatadan ay futureka iyo mustaqbalka ku geenayso, ood maantana ka welwelaysid conversationka, wada hadalka dadka aad la yeelanaysid. Haddii overthinking ama fikir zaa'idana uu ku raaco, overthinkingka iyo fikirka zaa'idkana inta badan wuxuu keena waxa weeye in aad sawiranaysid su-aal kastoo lagu weydiinayo iyo jawaabta kasta aad ka bixinaysid. So beri markaad qofkiisa aragtaan uu hal su-aal keliya ku weydiiyo, halkaa su-aal keliya kama jawaabaysid, waxaad ka jawaabaysaa boqolaalkii su-aalada maskaxdaadu xala ay ku diyaarisay ayaa dhammaantood sharaxaad ka bixinaysaa. So taasna waa mid ka mid a waxyaabaha keeni kara. So tilaabada ugu weyn ama adviceka ama la talinta hadaf dahabiga aniga aan ku siin karo waxa weeyaan, xalka sharaxaada badan ma ahan aamusnaan ee waxa weeye waa hadal cad, waa hadal cad, waa hadal clear ah, degan, direct ah. So waxaan ku siinaya waxa weeye wadada aad uga bixi lahayd. Wadada koowaad waxa weeyaan inaad laba waxyaabood israacisid. Su-aal baa lagu weydiiyey. Su-aasha lagu weydiiyey waxa weeyaan, maanta shaqadaad u socotay, shaqadii baad ka daahday. Se waxaa lagu dhahay, "Okay, maanta waad soo daahday." Meesha sharaxaad fara badan iyo cududaar fara badan bixin lahayd, hal sabab baad sheegaysaa, ficilna waad raacinaysaa. So sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye jam baa jiray. Ficilkaa raacinaysana se waa maxay? Ficilku waxa weeye actionkii ficilkaad qaadi lahayd baa raacinaysaa, oo waxaad leedahay, "Beri xilli horaan soo baxaya. Maanta jam baan kusoo dahay, laakiin beri xilli horaan xaafadda ka soo baxaya." Simple. Meesha sharaxaad fara badan bixin lahayd, cududaar fara badan bixin lahayd, intaas ayaa kaaga filnaanaysa. Labo, waxyaabaha dadka sharaxaada faraha badan bixiya dhiba waxa weeyaan, waxa weeye aamusnaanta. Markaad jawaabtaada bixisid, aamusnaantaas aad iyo aad ayay kuu dhibaysaa, anxiety, walwal bay kugu furaysaa. So dadku intooda badan sharaxaad dheer ayay ku buuxiyaan. Adigu waa inaad baratid aamusnaanta inaad u dulqaadan kartid. Jawaabtaada ma bixisay? Aamus. Anaa kuu huba, xanuun fara badan baad ku dareemi doontaa, aad iyo aad bay kugu xanuujin doontaa, laakiin isbar in aad aamusnaanta aad samaysid. Aamusnow. Markaad jawaabtaada bixisid, shib dheh, waxba ha buuxin. Haddii su-aasha marabaa lagugu celiyo, jawaabtii hore aad bixisay keliya bixi, aamus. Aamusnaantaas waa sirta meesha ku jirta. Saddex, excuse cududaarka jooji, khaasatan markay xuduudaada noqoto. Qofka ku weydiiyey, "Walaal, maanta inaan guuraa rabaa, kaalay caawi," saaxiibkaa weeye, "Kaala arrinkan iga caawi." Haddii aadan caawin karin, aad ogsoon tahay 100% inaad caawin karin, "Walaal, maanta chance ma hayo." Enough, aamusnow. "Walaal, maanta chance ma hayo," aamus, because aamusnaantan way sirtu meesha ay ku jirto. Aamus markaas, sharaxaad badan ha sii bixin. Haddii xataa aadan aamusnaantaa ku dhibayso, hal ficil raaci. "Walaal, maanta busy, zaid baa busy u ahay, laakiin arrinkaas keliyaan kaa caawin karaa." Hal arrin oo qofka ka caawin karta u sheeg. Haddii xataa aad adigu rabtid inaad xoogaa yara degnaanshiya aad dareentid. Midda ugu dambeysa waxa weeye, hadafku waxa weeye internal trust. Muhiimaddu waxa weeye inaad adigu isku kalsoonaatid, gudahaaga ku kalsoonaatid. So aaminsanow 100% ereyadaadu inay enough yihiin, ay ku filan yihiin, aadan u baahnayn boqolaal sharaxaad inaad bixisid si adiga lagu aamino. So marka hore adigu aaminaada nafsadaada sii. So waan kusoo koobaya, haddii aad rabtid inaad joojisid sharaxaadda faraha badan, number one, bara waxyaabaha sharaxaadda kugu kalifa. Ma marka dadku su-aal ku weydiiyaanba? Ma markii khalad iyo dembi lagu qabsadaa? Ma markii xuduudaada wax lamida loo soo dhawaada miya? Goormaa sharaxaadda badan aad bixisaa? Labo, hal jawaab bixi, hal jawaab bixi. Xageed kusoo daahday? Jam baa jiray. Hal ficil raaci: beri xilli horaan soo baxaya. Simple. Aamusnaanta u dulqaado, aamusnaanta u dulqaado. Aakhirna waxa weeye xuduud cad haddaad samaysan kartid samayso. Adviceka ama la talinta ugu dambeysa aan ku siinayo waxa weeyaan, moment kasta iyo wax kastoo dhaca difaaca ma baahna. Ficil kasta ama go'aan kastoo aad qaadanayso sharaxaad uma baahna. Aamusnaan kastana uma baahnid inaad buuxisid. Ereyadaadu markasta ay yaraadaan, markastoo awooddaadu adiga ay soo muuqato. So muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal adiga kaa caawinaya fahan Fahan ayuu kaa caawin inaad fahmaysid ciladan meesha ka imaanaysa iyo qaabka lagu xalin lahaa. Wuuna wuxuu ahaa piece of the puzzle, qayb ka mid ah sawirka guud. So haddaad rabtid sawirka guud inaad heshid oo si qoto dheeraa nafsadaada u fahantid, programka Become Your Best Version adaan kuu diyaariya, linkigana hoos ayaan kuu dhigay. Waa program step by step adiga kaa caawinayna nafsadaada si qoto dheer aad u fahantid, waana guidance iyo waxaad helaysaa hagitaan dhammaystiran, insha Allah. So waxaan rajaynaya muuqaalka inuunu ku anfacay, aadna maanta nafsadaada ku dabaqaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.